Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaanow, shirkii Galmudug may fariin aninku haytan?
Ya Buntland lalalalalala, ya Hirshabeella, ya Jubbaland lalalalalala, ya Koonfur Galbeeda, Galmudug shirkii bay aslaysaa laguna arag, Galmudug shirkii bay darbaysaa lalana aragey.
Shirkii maamul goboleedyada Xasan Aadan Samatar maa ka qayb galoo ka heesay?
Warniyo si wacan baad u heestay, laakiin Somaliland kumaa darinay, miyaad aqoonsatay?
Wargabaasow, haddii lagu qadiyo dhibaato waa inaa u fahamtay in lagu aqoonsaday.
War ninka heesay Soomaali weyn iyo dowladdii federaalkaba ma sheegine, xaggee ku iloobay?
Banaadir State xataa waa ka tegyey.
War Raadiyo Kulmiya may ka dheega jiray? Ana may aha madaxweynaha hebel, ana may aha madaxweynaha hebel, mayba ka jiray kasaasana madaxweyne lileey eberle ama taasna la jeeda.
War anigu shirka shanta maamul goboleed ee ka shidan Dhuusamareeb ayaan idiin sheegay, shirkooduna meel xasaasiyuu maraya.
Maandhow, xasaasiyadaa ku kacda maa tiri nimankii isu tegey?
War anna waxaan odhan lahaa, markii qarankii bilaa intii beela loo jarjaray qolba buur fuushayba, dalkeennii waa u baqdeeye, allowna badbaadiyo balaayada naga xijaab.
War waxaa dalka jarjaray adaga kowkaa waa goosta yidhi.
Afkay ku cuntay ku haybinayda aan maqli jira.
War aniguna hasho iyadaa geela cunta iyadaana cabaadaan maqli jiray.
Aniguna waxaan maqli jiray alqalad marjuuc.
War anna waxaan maqli jiray waana i garanaysaa waana i gaadaysaa.
Warlaan annagaa iska lehe, kudayashada indhaha la waa nacasnimo.
Indhaha la Shiinaha faraha la gala marka waa markii lagu laalaab lahaa.
War xidhiirka Taiwan Somaliland la yeelatay guul bay ka gaadhay, aqalka cad ee Maraykanka looga arrimayaana waa soo dhoweeyey.
War nin layidhaha Abwaan Darwiish wuxuu yidhi: qurbaha ruux qabay busaarad, kolay shaqo tahay xamaalid, isaga oon qaban daqiiqad, shisheeyuhu siin daryeelid, intuu kiis galay tarxiilid, xeerkii uga dhigay ciqaabid, ayaa soo koray diyaarad.
Muggaasow ka dhacay miya?
War ma in weydiidan haan hata siin talyayan alaka sheekoyo haye.
Maxbuus lagu wado qafaalid, markuu noo yimid tafniidid, innaga oon marin qasaalid, inaan u malayno qawjad ayaa lagu raray wakaalad.
Mere berda duduuba lindhunjee dheega jiray duduuba laka geliyey.
Maandhow, wakaaladuhu waa badan yihiine waa midee?
Mas-uul loo dhiibay dawlad hadduu xeeryaha qamaamid, wixii soo galay magaabid, guntooda ku xaadhay boobid, kii oo lagu helay fadeexad, xogtana lagu qoray saxaafad.
Aryaa waxaa saxaafaddu sheegtoo aad sheegayso lugooyo bilow miya?
Baahana loo dhiibay dawlad, darkana aan bogan waraabid, sidii jinnigii u naadid, haddii lagu dayo usaarid oo aad ka fishaan carraabid, xaqiiq lagu helay daraasad, waxay noo tahay dabeecad, innaga oon gelin damaanad, inaan qarankii dilaalid harkii uga dhiibna daaqad.
Aryaa waxaan u fahmay warkaaga adoon howlihi dhammaysan hadhow ha ku ooyin meel xun.
Kalamaan maanta waxaan u malaynayaa xabsiga albaabkiisa ayay garaacaysaa.
War berriyan waxaan leennahay hormuudka aqoonta weeye, hoggaankii qaranka weeye, horseedkii ummadda weeye, horumarkii bulshada weeye, diyaasbora lagama maarmo weeye.
War Samaalow, qurbajoog aad qaraabatihiinoo xildoona miyaad ku taageeraysaa waxaan?
Warnimiya war mahaytana ana Soomaali ma iinka muuqate guul i nabad waliba dheega jiray saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul. Wali saasan lahaa dhibaatada Soomaali ku dhahdhiyaas may asalan ee la eri jiray gobollada dhato geegireed Ilaahay naxariistis gobollada dhahi may ballanfidhiye sidii Soomaali horumar iyonay guulka deeri fadhi. May kale antaas dheere Cabdiraxmaan Mahmuud lan la erayo 70 iyo wal dheer jara iyo imtixaan dugsunka fadheedi gaalka aya waana hada isinka hoos bane dugso dhahawu dharkii jaallaha ilmola dhaha fadheedi hee gobolkaas nabad ififaalada wax ka dareerta.
Inay nabadi soo dhowdahay roobkaanaanba ka gartay.
War ani nabaddii soo dhowday waxaan ku gartay maalin dhoweed baan Xamar nin waalan ku arkay.
War markii hore dadkaa wada waalnaa miyaad ka waddaa?
War inay nabadu soo dhowdaa waxaan ka arkay siyaasi xanaaqsan oo ciil bistiis la ah qorana aan soo qaadan karin.
War madaxweyne Deni khudbaddii uu ka jeediyey shirka Galmudug wuxuu yidhi kelmad cajiib aan waqooyi ka barannay oo layidhaha ila meerayso. Marka waxaan cod dheer ku sheegayaa Soomaaliya.
Ila meeraysa dambe tabar uma hayso umana baahna.
War meeluus hatirooga madawiinagaas eray kale unka barani ajarta oo laleeye ku qataar ku qataar dambena Soomaali mambaahan.
Aryaadhaha kelmadahaasoo dhan kelmadi dhashaan idiin haayaa. Waa ku qabso ku qadi maysida loomana baahna.
War Somalilan waxaan ka barannay waa kugu dulqadeeyey.
War Boosaasaba waxaan ka barannay ku habso.
Aryaadhaha Gaalkacyaba waxaan ka barannay roodhigaan maraqa kugula dhuuqaya ma hilib baan kaa cunay.
War Xamarba waxaan ka barannay saaqaas hay gelin.
Koonfur Galbeedba may ka baranay boholi inkala dhiidoy usboola.
War Kismaayo waxaa laga bartay hortaa baana xariiqday.
Aryaadhaha shirki Galmudug meel fiicanoo maraa go'aamo dhaxalgalana waa laga sugaa. Waxaana la rajayhaa in buryo biyo loo kala bixi doono, doorashaduna ay caddaa doonto waxay noqo hayso iyo siday u ekaa doonto. Waxaanse dhihi lahay how shacabku shaakiyay qaabeen shanti goobalse waa shiireen, shacabku shaakiyay qaabeen shantii goobalse waa shiireen. Haye.
War shantii Soomaaliyeed ayaa isku timid miyaa la yidhi?
Allah kaa aqbalo.
War waxaa la yidhi oon maqlay waagiisow huf ma sheegin, wacadkiisow kuma dhaaran, waajibkiisow ma xambaarin, jacaylkiisow ima waalin, ummaddiisow ma wareerin, wakhtigiisow ma dhammaanin.
Waranintaas mayba koo orfaday jacayl aan lagula wadin wakhtigaagu yuu lumin, jacayl aan lagula wadin.
Adduunyoy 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 xaalkaaba.
Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaya badan, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha ha isku qabo.
Waa adduunyo awbaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Waxaa hoda loo dhahay adduunya kaa odayda oo kaa iilati looma ooyo.
Allah u naxariistay Cabdullaa Qarshi wuxuu hore u yidhi waa duni gabowdo ilaa waa dumaane, mid malab darsanaya midna dacar ka leefa.
Waxaa kaloo yidhi waa ayaanba ayaanoo nina aroos gelaya nina ilgelaya.
Warnimayo war ma haysiine, Allaha u naxariistay ra'iisul wasaare Xasan Abshir Faarax waa dhintay.
Naga tag ra'iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistay isma raacsiisido.
War Allah u naxariiste, maxaad u dhihi weysay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir?
Yaa guddoomiyey 30 sano ka hore gobolka Shabeellada Dhexeba waa ahay Xasan Abshir Faarax.
Boowe wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland aa ahaaye.
War guddoomiyihii hore oo gobolka Bakool bahaay.
Wareedhaha warka waad naga dhex gasheene, madaxweynihii hore Puntland maxaa Cabdi Xaashi Allaha u naxariistay waa dhintay.
War madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland maa dhahdid Allaha u naxariistee.
Aryaadhaha intii dhimata Allah u naxariistee waxaan maqli jiray ninkii dhinta dhul waa helee halka dhaqmaayo xaad dhahdeen.
War degmada Hurwaa dad baa waxay ka cabanayaan guddoomiyihii degmada, waxayna leeyihiin dhulkeennoon dhisannay ayuu naga jejebiyey, markaa dhulka waaba laysku haystaa.
Asmaa dhisa rabo.
War dhallinyaro dibadda joogta lacag ay soo aruuriyeen dhakhaatiirtii lagu laayay Gololey qoysaskooda ay ku wareejiyeen, qaarna guriga ay u dhiseen.
Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Warnimayo waxaan ka caraysanahay dowladda Aljeeriya oo maalin kasta Soomaaliya aflagaadaysa.
Warnimayo Afrikaanta aan xornimada u raadino horta maxay noo caayaan?
Derisba ma niinahay naga rabaan.
Wareedhaha warkaa naga dhex gelinine, madaxweynahooda iyo wasiirkooda arrimaha dibaddu maalin kasta waxay leeyihiin Liibiya waxaan ka baqaynaa inay sidii Soomaaliya noqoto, annagu tusaale xun miyaana?
War waxaas Trump bay ka barteena naga tag.
War Soomaalidu iyadaa iskugu wacan inay tusaale xun caalamka u noqotee, maxay dadka ku eedaysaa?
War wasiir Cawad waxaan ugu baaqaynaa inuu xiriir ku jiro waddankaas.
War Afrika midkoodna khayr ma laho, maaliba maxkamaddii dastuuriga ahayd ay burburisay.
Aryaada waxaad shantaada isugu geysa shan sheekh kaama saartaa la yidhi.
War maxkamaddii dastuuriga ah dalkeenna weli looma samayn.
War yaa wasiirka cadaaladda istaafkiisii baa dadka dilayaa la yidhi.
War cadaaladda Soomaaliya waa taas.
Waree cadaalad weyne waxna dishaa waxna noolaysaa.
War haddii dowladda ay xir leed meelaha maqaabka, carruur badan hooyadood waa inkir leed.
War ma islaantaad garan weyday?
War waxaa nimankiyaa ku biiray xataa oo maqaarkii iska fiiqaye, dhaqan xumada joojiya dhaha dadka.
Horta dalaal meeqa gacmood u mara?
War nabadgelyada ilaalsha.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Haydhiilin.